Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn habeenka kamaldariga ku jiraan. Wax walbo yidhahdeen galabta shirarkii jaraa'id Pep Guardiola iyo Mikel Arteta. Arteta waxa weeyaan daacaddii shirkiisa jaraa'id galabta farxad maanu ka jirin, laakiin kan Manchester City Pep Guardiola waxa uu iclaamiyey final iyo waxa weeyaan kulan adag oo weyn ciyaartooga Man City, laakiin Arsenal iyo siday ugu awood badan tahay waayada kan Man City. Iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Barcelona, ninka ku dhiba waa lasoo gataa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan arrimaha Chelsea iyo Manchester United, Munchen iyo Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share tii like muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan cayaaraha galabta shirarka jaraa'id baa la sugaya. Arsenal yaa usoo laabtay, yaa maqnaanaya? Man City yaa usoo laabtay, yaa maqnaanaya? Ninka la yihahdo Arteta waxa weeyaan shirkiisa war fiican kuma sheegin. Waa markii ugu horreysay aan Arsenal u cabsanayo la'aanta Bukayo Saka, ilan kulankan oo kale muhiim weeyaan Bukayo. Weliba waa la arkay la'aanta Bukayo Saka in ayaantan Arsenal si wax ugu qaldan yihiin. Marka xoogaa qalbiga makuu degayo Bukayo Saka la'aan kulankan. Waxaa la ogaaday Arsenal markuu Bukayo xataa u ciyaaraya xataa inay u muuqdaan inay si qalbiyan awood leh, kalsooni leh ku ciyaarayaan. Marka Saka waa saan idin dhihi jiray, waa Saka, Messi, Ronaldo. Waa u dhex joogidda Arsenal garoonka u dhex jooga xitaa saameyn bay yeelanaysaa iyo ciyaartooy dhan ayay niyad ay gelinaysaa. Laakiin ha iska dhex joogo garoonka, laakiin isagu sidii hore ma ah, magaciisu ku joogaa. Laakiin kulankan inuu Bukayo maqnaanayo waxaad arkaysaa Arsenal intee loo marooyaa. Arsenal meelaba loo soo marooyaay, cuquba iyo inkaara sacdan soo babaxayso. Inkastoo ay meel fiican joogaan, stage waaweyn ay joogaan, haddana fardhis weyn waa iska macquul. Dabeecadda Bruno aan ku aqaano kooxdu markii meel loo soo maraayo, hebel laga dhaawaca, kana laga dhaawaca. Fiiri Real Madrid intee lagu dilay mataqaanaa? Courtois loo soo maray dhaawac. Saacada maxaa Courtois dhaawacay? Markaad aragtid nooc ciyaaryahan noocaas oo kale dhaawacayo, waxbaa jira. Waxaasoo kale ciyaarta mataqaanaa farqiga u samaysaa, dadka tartamaya iyo farqi u samaynaysaa. Yani markii qof muhiim kaa maqan yahay, yani waa lagu garaaci rabaa lewa. Hadda fiiri Barcelona, Raphinha loo soo maray, ilan fardhiskiisii goolashiisii muhiimka ayaa ka maqnaa kooxda. Marka Saka oo kulankan maqan waraa jiri doono. Laakiin Pep Guardiola, ninka la yihahdo Arteta, wuxuu yidhi wax walboo dhaco macnaha toddobaadka kan, yacni macnaha si walba xaaladdu u ahaato, laakiin xalka ugu fiican ayaanu gaari doonaa buu yidhi. Marka wuxuu sheegay in Madueke uu soo laaban doono. Fiir, iyaga dhan xanuun ay ku wada ciyaaraan, lugahooda dhan, qoofka dhan waa laga hayaa. Ya qof oo aan qof ama lugo laga hayn ma jirto Arsenal ee qof kastaba xanuun ku ciyaara. Wuxuu isleeyahay warniyo siisika waa dhamaade, bal xanuunkan xataa isaga ciyaar. Waxaa arkaysaa ninka la dhahayo Madueke habeen kasta garoonka ka baxaya, kulan kulaadna waa joogaa, habeen walba waa baxaya, haddana waa joogaa. Ingiriisku soo dhaawacmay, waa yaabnay, soo laqaana aragnay, waa joogay, haddana waa soo dhaawacmay todobaadkan. Wuxuu yidhi tababaraha waa ready, waxaan rajaynaya inuu ciyaarta ready noqdo, laakiin Saka gebi ahaan wuu maqan yahay. Marka macquul ma noqon karto tan Arteta hadduu qof yidhahdo waa maqan yahay, waa war cad waa, laakiin hadduu laba kaasoo kale ma soo socdo. Mararka qaar uu tuugnime waa aqaanaa shirka jaraa'id uu been sheego uu leeyahay markaas kale waa, laakiin waa arki doonaa, waa fiirin doonaa markuu yidhaahdo uu kugu soo dhex qari rabaa. Laakiin marnaba hadduu yidhi waa maqnaanayaa, Bukayo waa maqan yahay, isku tashi Arsenal. Marka Saka waa maqan yahay, the GOAT aa jooga, laakiin Madueke. Pep Guardiola isagu qudhiisa wuxuu ka hadlay arrinta tiimkiisa ayuu ka hadlay runtii. Wuxuu sheegay in available uu yahay oo la heli doono ciyaartoyga Nico O'Reilly, laakiin wuxuu sheegay inuu maqnaan doono Ruben Dias difaaca. Waa sababta in dhahay wiilkaas dhaawac la waa Cabduqaadir iyo waxaa lisugu bagay gooya lisugu bagay kaas cisbitaal waan ku yiri adiga cisbitaal asaa dhalay ninka ninka qudhiisu okay wayaan buu ku tilmaamay. Waayahay, Pep Guardiola iyo Man City ciyaartan waxa laga weydiiyey Pep Guardiola inay final tahay. Ha wuri waa final wuri ciyaartan war adduunka ciyaarta si isugu diyaarinayo axdaa axdaa ya wadnaha saacadan naglehaysiinayaan ka war axada waraa jiri doono. Pep laakiin wuxuu u sheegay tiimkiisa galabta haddaanu laga badiyo leeyahay kulanka kan waa in Arsenal wada hambalayna wuri, Champions wayaan buri, haddiina laga badiyo wuri wuu dhamaaday tartanka, waa final wuri. Macnaha markay saa nooga badiyaan intaysan London aadin Arteta u hambalayna wuri Pep Guardiola. Waa war cad. Marka wiilashiisa uu digaya, wuxuu leeyahay haddii laga badiyo hambalyeeya, waxaad tiraysaan lama arkee. Midda kale, Man City khajajacdan iyo waaba ka heshaa, mala yaabaysa Man City saacadda inay socoto. Dadka Arsenal waxyaabaha ay ugu qaracsiinayso waa wax jira. Man City howlahan oo kale iyo saacadahan oo kale meelaha inay kasoo nibdaada iyo saacadahan oo kale horyaal inay soo kacday iyo saacadahan oo kale horyaal inay khajajacdan iyo khawbacdan kusoo gashay iyo waa la yaqaanaa.
Horyaalada noocan oo kale hadda fiiri oo hoosta la isaga jijiro iyo hawshan aad u garanaysa. Bal fiiri City, waxaad arkaysaa saddex jeer horyaal ay ku guuleysatay, waxaa lay ku qaadaysaa buuqan iyo nerviskan iyo pressurekan iyo final waa iyo kulan oo haddii isku dhibco la noqdo saana la samayn buuqan waxaanay ku qaaday horyaalka. Fiiri, maray hal dhibcood ku qaaday 2021 labada horyaalka hal dhibcood, marna waxay ku qaaday haddana hal dhibcood kale. Waa waxaan qiyaasaya labadii jeer yihiin baan qiyaasayaa oo yacni mar waxaa jiray Liverpool ay alaab dabaaldega isoo diyaarsan jireen, laakiin waa lagasii qaadaya le macnaha maalinta ugu dambeysa waa badanaysaa le. Champions City Liverpool alaabtay soo diyaarsatay waa iska xariisanaysa le. Champions City haddana marka alaab iska xariisanaysa le. Marka City marka marna goal difference ku qaado horyaalka maalin dheel waa la tagay, maalinta kama dambaysta la tagay, marna hal dhibcood ku qaadeen, mar kale hal dhibcood ku qaadeen. Marka howlaha noocan oo kale ku xariifsa waa sabab dadka Arsenal u walwalaan isleeyihiin al Man City oo meeshan joogtaa ay isleeyihiin, xataa haddaysan Man City ay ahayn Manchester City hore isla xataa Arsenal kasan horyaalka qaadi rabto waa la khajicinayo macnaha. Midda kale laakiin Arsenal inkastoo saa ka maqan yahay ciyaaryahanadu form fiican aanu haysan, xitaa fiir markaad fiiriso falanqeeyaasha qaar waxay ku leeyihiin kulankan wuxuu yimaaday xilli u xun Arsenal buu yimaaday. Maxaa yeelay yacni marka ciyaartan la ciyaarayo Man City ayaa aad yani mataqaana yani ugaga fiican baa lagu tilmaamaya nimanka la yihahdo Arsenal. Ya marka la fiiriyo formkooda Arsenal wax la fiirsan karaya ma xataa maalmaha kan. Marka Haaland qudhiis wuxuu leeyahay waa inuu final buu leeyahay ciyaarta tan. Samayo wuxuu leeyahay runtii still Arsenal gacanta horyaalka ugu jiraa kulankan, wuxuu leeyahay waa kulan go'aaminaya horyaalka, laakiin ready aan unahay uu leeyahay kulankan weyn. Weli Arsenal waxa weeyaan iyaga hoggaanka haya, laakiin waanu la tartamaynaa, waanu daba soconaa, balse inuu ku ixtiraamnaa wuri inay iyagu yihiin hogaamiyaasha horyaalka. Dhinaca kale Pep Guardiola wuxuu yiri mar waxa lagu weydiiyey Arsenal season season ka dambe Arsenal way sii fiicnaataa wuri, macnaha Arsenal oo galab galabba anigu ayaantan ma arkuu leeyahay runtii. Laakiin ciyaartan ka hor ogaada Real Man City si walba ood mataqaana ciyaartan bandhiga aad ku jirtaan, Bukayo maqnaanayo, xaaladda idinkiin toosan tahay, still Arsenal waa ka shogsiin kartaa Man City iyadoo lagu ciyaaraya Etihad, halkaasina xataa waqti dheer kusoo badan Gunners. Maxaa yeelay inkastoo ay maalin Man City ka badisay cup final ah the Gunner, laakiin ogow Man City Premier League kamanu badin Arsenal shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Waa shantii kulan lasoo dhaafay horyaalka oo ay labadan ciyaareen, mar 1-1, mar Arsenal shan ku adkaatay, mar 2-2, mar 0-0, madan mar Arsenal adkaatay. Wow, iska jira, waa shan kulan Premier League lasoo dhaafay City manu ka badin Arsenal. Taas oo waxyaabaha qalbiga idin dejinaya reer Arsenal. Waxaa kaloo oo ay tahay inaad eegto, inkastoo iyagu qalad ay sameeyeen, mistake meeshan uu ku jiro, ana waxaa waa isiri aaw guushi mayneed, laakiin meeshan waxaa ka dareemaysaa Arsenal inay ku fiican tahay kulanka Big Six-ka markay ciyaarayso. Arsenal waa 21 kulan, marka 22 kulan iyagu Man United kulankoodii bay birarka bini'aadamka waa ka dhaca. Taasaan iloobi karin. Waa halka maalin magaalada aan magaalada waxaan u aaday soo daawasho ciyaar aan u aaday ahayd reer Manchester iyo Arsenal weligii dambena ciyaar meel aan ku ciyaaran aadayna ku yiri ya halka markaas ma iloobi karin. Meesha waxaan ku qornayd Arsenal waa unbeaten 22 kulan oo Big Six ay ciyaareen Premier League aa ku qornayd, waa unbeatenkii ugu dheeraa historiga Premier League. Laakiin anaa maskaxda waxaan ka fikiri aw team United marka ileen taas waxaan ku iloobeyn. Halkaas baa magaalada aaday, labadii reer faanayaal isla ciyaarayay, kursi aan fadhiisanaa waayey, meelahan aan iska cariirsaday. Mar dambana gurigay kama soo baxayo iyadoo labadaas ay ciyaarayaan. Faanayaal magaalka ka buuxinayin kuwaas waa sababta leeyahay kuwaan oo koob qaaday yaa u hergala magaalada, hergal ma laha magaalada, waa isaga ma soo bixid dhan ma laha. Marka waa laga badiyay Arsenal, laakiin sida kale kulankan sidaba guud ahaan Big Six-kaba Arsenal xariif ay ku tahay. Waa marka laga hadlayo kulamada Premier League marka laga hadlayo weeyaan. Ya seasonka xataa miyaan Szoboszlai markuu ka dhalinaya miyaanu Premier League ahayn si ahaan Arsenal Big Six team is longest Premier League history ay ku leeyihiin. Marka taas xataa way jirtaa dee Arsenal Premier League waa lasoo garaacayaa oo Liverpool aa garaacday. Marka taas waa erir kolba, laakiin way ku fiican yihiin gebi ahaan kulanka kan runtii, yacni kulamada Big Six-ko. Midda kale Thierry Henry baan arkay toddobaadka kan Champions League. Arteta toddobaadka wuxuu taqaanaa dab dab ayaanu shidaynaa buuri, macnaha yacni ready baanu nahay. Muxuu yidhi Henry mataqaanaa barnaamijka Champions League falanqeynaya toddobaadkan soco, wuxuu yidhahay hadduu dabkaa, haddii jirka yacni hadduu dabkaa kacayo, haddaad ready tahay, haddii waraawo idinku kacsan yahay, baxa ee kusoo badiya Manchester City garoonkeeda Etihad. Waxaan rabaa inaan arko uu leeyahay dabkaad sheegaysaa Arsenal ay dabaan shidanayso kuma haysin socda uu leeyahay. Midda kale wuxuu Thierry Henry yidhi horyaalka waan rabnaa uu ciday 22 sanaan sugaynay. Marka wuxuu leeyahay baxa ee na tusiya dabka idinka dhex shidan, ee na tusiya awooddaad sheegaysaan iyo Etihad inaad kusoo badin kartaan inaan aragnaa rabnaa uu ilaa Arteta wuxuu yidhi Waar wuxuu yidhi markaan ready baan nahay, waa soo jeesanay yuu lahaa. Marka Thierry wuxuu leeyahay samee Arteta aan ku aragno haddaysan warkaa ahayn. Marka mid kastaaba ciyaaraha kan baa kusoo socda runtii labada dhinac. Intaasu waa inta. Midda kale, Arsenal Atletico Madrid, inkastoo falanqeeyaasha ugu ay lahaayeen waa laga yaabaa in Arsenal xataa Atletico ay kusoo harto oo Atletico ay soo baxdo. Simeone wuxuu yidhi waxbaan sanadkan madaxa ka dareemayaa inaan meel u socdo, micnaha oo Champions League wax ka keeni karo, ilaan Atletico jabhadii hore ma ciyaarayso, laacibiin baa u ciyaaraya hadda. Marka dad badan waxay leeyihiin Arsenal qaabkeeda daran hadda si Atletico xataa soo baxayso. Ha yeeshee Arsenal waxaa jira waxyaabo loo calaamadeeyey inay ku garaaci karto Atletico Madrid markaas finaalka ciyaari doonaan. Maxaa yeelay inkastoo ay Barcelona soo reebeen, laakiin Atletico waxay muujisay meelo ay daciifyo ka yihiin. Tusaale ahaan Atletico inay daciif ka tahay markii pressureka uu fuulo kale ama Bruno lagu wado kale, in khaladaad ay sameeyaan Atletico. Waxaad arkaysaa meelo dhadhow ay ciyaartooyga Barca kubadda ka helayeen oo ay khasaarinayeen, xataa khaladaadkooda in lagu ciqaabi karo Atletico ay sameeyaan. Sidoo kalena Atletico kubaddu easy bay u lumisaa, sidoo kalena kooxaha aadka kubadda u raacda Atletico way dhibaateeyaan. Hadda Barcelona ciyaartooygooda shabay dhexdhexayeen. Waxyaabahaas oo dhan Arteta kalsooni isaga qabaa inuu Atletico soo diri doono. Marka intaas waa intaa, ciddaadan iska celin karin waa loo maraa. Ninkan ma taqaanin, waa ninka yidhi subax walba markaan soo kaco waxaan yani waan aaminsanahay Barcelona gool ka dhalin karo. Mar buu ka dhaliyay, xataa markuu Atletico uu ka dhaliyay toddobaadkan hayey kiyaa la soo gelino idin yiri yaa hore aroos ugu qaateen. Isbuucii hore waa la soo geliyay, wash uu idinku siiyey. Waa ninkan la yidhahdo Sorloth, waa ninka halan halan camal, waa nin joogla. Waa maadaama wararku ay sheegayaan Lewandowski inuu kooxda ka bixi doono, Barca waxay isku dayi doontaa runtii inay fiiriso ninka kan, maadaama Alvarez ay ku mintidayaan Atletico oo ay xataa lacag inay u kordhiyaan rabaan. Marka ninkan ay rabaan baa leeyahay Barcelona inay soo qaataan. Wararku waa xanxanta suuqan ku arkaya. Marka Yamal wuu u baahan yahay kooxda in loo dhiso sidii Messi ba yacni kooxda ay ugu dhisnayd. Yamal kooxdiisa hadda waxa weeyaan asoo Yamal oo kooxda u dhisnaan lahayd looma noolaan lahayn. Asoo hadda kooxdiisa jacbur jacbur ku jiraan oo difaacyada laga haysto, Yamal oo difaac laga soo adkeeyo, garbaha loo sii adkeeyo, dhaliyo loo keeno, Yamal sidii Messi oo kale kubadda cagta relax iskaga ahanaya. Hadda Messi final Champions League buu ciyaaraya markan. Yamal iyo Messi isku mid maahan sawirka marka la qaadayo. Yamal waxa weeyaan hoola weli u taalay, ya hawsha ma u bislaan weli Yamal, laakiin Messi ciyaarta ka hor Champions League final waa Man United in la ciyaari baan qiyaasayaa. Haddana ciidiyada ciyaartoyda waa almiinteenooyin. Messi saan isle dadka dhan almiinta ku jiraan, dhidida ka socdo, waa iswareerinooyin, almiinta lagu jiraa, balo isaga fadhiga iska fiirinaya. Mararka qaar kan waa jaadu jaadu camal, waa isaga dhab kuwa hadda filmada lagu jiro jaadu jaadu lagu dhahayo oo mucjiso mucjiso sameynaya camal, waa dhib dhan ma jiro. Ilan ciyaartoy fiican uu haysta Messi, isagana balaayo kala helo kala waa final uu ahaa istilxid 10 10 la keenay maalintaas, 10 over 10, xidig ugu fiican ciyaartan waa la qaatay, waa la dhaliyay goal Champions League. Waxaan iyo marka ninkaas mi kooxda u dhisnayd, cunugan kooxda soo dhisay, cunugan dadaalka ku jiro aan arkay Yamal, haddii loo dhiso kooxda looma noolaan doono. Waana isaga ninka haysta isagoo canug yara 23 gool iyo 17 caawin. Xitaa yaraanta wuu kaga fiican Ronaldo iyo Messi oo goodyada ah. Waana already ninka iska haysta La Liga, Dalare, Spanish Super Cup, Nations League, wax badan buu haystaa. Marka waa ka Chelsea, waa ka ugu dambeyntii haddii macnaha Enzo kolba nin yani Enzo waxay isleeyihin kolba waa socdaay kasida dabaan wuxuu mataqaanay waa ka naxiyino. Wuxuu yidhi mataqaanaa aniga xataa yey ma dhihin yaa, aniga weliga Chelsea jooga ma dhihin yaa, uu yidhi micnaha haddaan rabo aniga waa baxa. Macnaha malax wuxuu yidhi mataqaanaa Chelsea legend ka noqonaya, Madrid ma rabo. Laba bir marka soo wuxuu yidhi maya, aniga ma ka wadin, laakiin yaa yidhi weliga meeshaan le aan warbayaysana ma ka wadin, yidhi. Macnaha waa la fahminay, waxa in lagugu daraa rabtaay, waa lagugu daraa, heshiisa lagu siina dhac. Hadda waxaa la siiyey heshiis ilaa 2033 baa la siiyey ninka kahayo. Taa wataa xilli Enzo Fernandez reed uu yahay baa la yidhi ciyaarta Manchester United ee maalinta beri, xilli Chelsea u furan tahay baa leeyahay runtii inay iibiso Garnacho. Waraa kan wuxuu noqon rabaa jidahay 40 milyan kooxda ugu fadhiyay jidahay, sidii Joao Felix kan noqon rabaa, saas u socdaa layaa dishbilin ma lahayo. Waa ninka todobaadkan TikTokiisa Chelsea dhan ka saaray, Manchester ku soo reebay. Manchester oo soo dagaasheen Manchester ma dunguri wax kaaga jira waa soo ahaatay taasi. Marka taas waa taa, waa Garnacho oo seasonka kan mataqaanaa Chelsea siiyey kaliya hal gool iyo afar caawin. Dhinaca kale waa ka Kylian still, inkastoo wuxuu yani Champions League ka soo haray, koob la'aan uu u socdo season kale, 15 gool wuxuu ku hogaaminayaa goolinta Champions League. Harry Kane waa arki doonaa, 12 gool buu soo maray Harry Kane. Balaayo waa haduusan Harry Kane final sii gaaro waa dardara ninkan kan ya. Marka ninkan waxbaa shaqshaqana isaga nin Harry Kane waaweynka waa. Dhinaca kale adduunya balsamaan waa 2024, asaga Madrid wuxuu u yimaaday si uu Champions League ugu guuleysto. 2024 quarter final ayay Madrid ku hartay, bishii cup ku guuleysatay gebi ahaanba. Hadda quarter final bay ku hareen sideedamaadka, still PSG Champions League final bay joogaan.
Mar walba iyagaa ka dambeeya haddaynu koobka qaadayno. Marka Bruno waa kaas naclaabowga kooxdu ka soo tagay oo laisdhahay weligood wax ma qaadayaan carabtan yaa iyagoo ilmo yaryar wata oo Messi wax kusoo weysay, Neymar iyo Mbappe, waa ka adduunka dhaqaya. Bruno naclaabowsana Cusmaana meesha xureystay xitaa waliba Ingiriiskana bay jibinayaan. Ferry City, Liverpool saddex jeer ay garaaceen, City ay garaaceen, Aston Villa ay garaaceen, Arsenal ay garaaceen, Tottenham ay garaaceen, Chelsea ay garaaceen. Kooxihii Premier League burburinaya xataa PSG. PSG easy ma ahan. Waliba Luis Enrique waxaa kaa yaabinaya semifinal kale ayuu joogaa iminka, 2 sano isku xigta ayuu booskan imaanaya. Sanadkii hore yaa la wata mataqaana? Donnarumma iyo Hakimi iyo Marquinhos iyo Baggio iyo Mendes iyo Ruiz iyo Vitinha iyo Neves, Doue iyo Dembele iyo Kvara wuu ku qaaday Champions League. Seasonkan still saddexdii hore way joogaan, Kvara iyo Dembele iyo Doue. Weeryahan dhan malootaya garbaa lagugu tuma. Waa sababta aan u jeclaa, sababtaan ku dhahay garbayaal. Idinka waxay leeyihiin ninkan garab leh waa gool badan. No, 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 dadkan Champions League lagu qaaday garab leh waa garbo. Waxa waa hadday yiraahdaan waa dhalinayaan, waa baasayaan ya. Marka dhexda ah waxaa meesha Ruiz ahaa. Ruiz waa baryahan World Cup isku dhigaalinaya, dhaawac kale inuu gala ma doonayo. Waa tay beach dagaalsiin leeyihiin uu leeyihiin war ninkan ma dhaawacnay, wuu ciyaari karaa, muu ciyaaro. Vitinha iyo Neves iyo Emery ba hadda ciyaaraya gadaal yaa Mendes iyo Baggio iyo Marquinhos iyo Hakimi waa sidii, laakiin goolka unbaa isbedelay oo Donnarumma booskiisii. Intaasna waa intaa. Real waxaa la sheegay in uu free ugu baxayo, waa la xaqiijiyey ninka la yiraahdo David Alaba. Muxuu taraa cisbitaal uu arka Madrid la Cambiale gelis ayuu geliyay kan macnaha free lagu soo qaaday Alaba, laakiin raggeedii ma aanu ahayn ninkii Bayern Munich ku arki jirnay ma aha. Hadda xataa waxay rabeen inay qaataan kan kale cisbitaaleyga Davis, cisbitaal ku arkooyin. Luis Diaz abis waa kaas yaa shalay Liverpool fan buu ahaa, maantana waa kaba muujinaya, maxaa yeelay wiilkiisa halkaa u ciyaara yaa xilli wiilkiisa xataa uu ka khatar badan yahay garbii Bayern Munich soo maray ay Robben iyo Franck Ribery season in loo dhalay Bayern Munich goolal badan. Waa sababta idin dhahay Luis Diaz Barcelona khalad ay ku gadashay inay qaado weyso, tabar u geysay Liverpool inay dirto khalad ay ahayd. Lujo idinku ciyaar maleysaan mataqaana yaan ka hadlaynaa mataqaana Robben iyo Ribery aan ka hadlaynaa noocooda kale mid inaad way dhif inaad aragto Arjen Robben gambi saafi ah oo bidix ah oo saa haddii lagaaga yimaado si aad u raacda malaha kadibna uu kuu qaroofinayo, iyo Ribery oo madaalo ah asoo fanaanada kuweynta Faransiiska u ciyaaraya ka hor World Cup-ka Talyaaniga naftoosa noo galay sas u socdaa. Marka raggaasaa laga khatar baday. Marka Lujo ciyaara umaleynaysiin. Lujo 24 gool u haystaa. Robben Siska ugu gool badnaa Bayern Munich saddex gool u dhaliyay, Ribery si gool badnaa 17 gool u dhaliyay, laakiin ninkan labadii uu ka gool baday 24 gool buu haystaa. Siska weli waa na socdaa. Waliba Lujo iyo ninka la yiraahdo Olise waa laba garab fiican ba isu Bayern Munich siiseen. Hadda waxaa sii dhoysiin waxaa lagu daraa kan oo macnaha oo Newcastle u ciyaara oo duqa la moodo macnaha Newcastle u ciyaara Gordon Ferry. Luis Diaz 24 gool waa ka badan Robben waayihiisa siisi intuu dhaliyay Munich. Olise wuxuu haystaa 7 caawin ka badan caawintii ugu badneed ever uu sameeyo ninka la yiraahdo Franck Ribery. Labadu bay ka khatar badan yihiin. Xilli Harry Kane uu qiray Olise inuu iminku yahay garabka ugu fiican ee dunida. Inay taasu beenayn waxaa ku caddaynaysaa labadii ciyaarood ee lasoo dhaafay 1.3 milyan oo follower oo taageerayaal ah ayaa bartiisa ku biiray labadii lug Madrid uu la ciyaaray. Sida ugu baashaalay darteed adduunyada dhanaa markhaati ka ahayd oo wiilka daawanayay. Qof kastana madaxu u ruxay dhag dhag leh follow maajigan cusub aan ku biirno, maajigan cusub aan ku biirno, aan ku biirno dhacday. Waa labadii lugood 1 milyan iyo biyo wadada ayaa ninkan bartiisa ku biiray. Macnaha madaxay ruxeen, way dhaceen, way la dhaceen, ya way la dhaceen. Marka taas waa taa. Xilli Olise uu yahay nin ka soo baxay academiga Chelsea, academiga Arsenal, academiga Man City, saddexdaas academy isku soo maray. Waa saddexdaas koox baa cunugan ilduuftay ka waran. Fahmi weyse inuu magic ku soo baxayo. Taas waa taa. Ninkan waa Carlos Bacca. Milan waxay weysay seasonka haddana Serie A kadib dadaal badan ay soo sameeyeen, tacab iyo tirbeel meel xun marad ugu dhacday, baryahan waa kufayaan. Bacca nin lamid xataa Milan maanu soo marin. Carlos Bacca 15 gool nin season Serie A ugu dhaliyay Milan kadib Bacca maanu dhicin 10 sano ka hor ay kooxda ugu dambeysay. Marka Milan waxay u baahan tahay weeryahan noolo naf leh yay u baahan tahay runtii inay la timaado. Intaasna waa inta waxa weeyaan oo ciyaaraha iyana ugu muhiimsan habeenka. Ninkii Fabrizio Romano ahaa ayaa saacadii ugu dambeeyey sheegay in uu u baahan yahay ugu dambeyntii inuu yacni iska aqalgalo oo uu yeesho lamaan. Ha yeeshee wuxuu yidhi hal dhibaataa jirta, maanta o dhan telefoonkan ku fooraraa wuriyo, taas baa laga yaaba uu leeyahay inaysan jirin qof igu adkaysanaysa maanta o dhan banoonigan aan daba ordayan yacni wax ka qorqorayo, yaa laga yaabaa inaysan gabdhuhu igu qaadan doonin, laakiin jecel serious baan u baahanaa wuri, macnaha waxaa meelahaas oo orday mar uu leeyahay. Macnaha Fabrizio marka wuxuu sheegay inuun ku faraxsanayn nolosha hadda uu ku jiro, balse wuxuuna yacni helay buu u baahan yahay iyo amores buu u baahan yahay. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay gabar si serious ah ay mataqaanaa isku gacloodaan, Laakiin wuxuu yidhi noloshaan easy igu ahaynoo busy igu ah, maxaa yeelay maanta dhan kubadda cagta iyo footballka waa ninka ka daba cararaya. Ya marka wuxuu sheegay inuu follower badan social media ka haysto, laakiin weli uu helin gabadhii isaga u qalantay. Ya gabadhii isagu uu rabay weli maan helin bur. Intaas follower baan haysta wuu kuley social media. Waa Fabrizio. Fabrizio waa ninka suuqa loogu kalsooni badan yahay iminka. 5-tii sano ugu dambeeyana dunidu aad iyo aad u qabsaday oo warbaahintii waaweyneed ee cariiri geliyey ee isaga wax walba loo doonanayo. Marka problemka marka ninkan wuxuu sheegay inuu u baahan yahay xiriir waqti dheer u baahan yahay, ee ma ahan xiriir waqti gaabanoo labadaba maalin isla soconno ma raba yuri. Micnaha xiriir waqti dheer baan u baahanahay, ee ma ahan mid yaroo iska aan orodno iyo fun iyo baashaal ah. Wuxuu sheegay inuu hadda ka hor xiriiro usoo lahaa, balse iminku mid serious uu doonayo. Laakiin dhibta jirtaa wuxuu ku sheegay ninka kaa in shaqadiisa ay dhibaato ku hayso isaga oo ay joojinayso. Xataa wuxuu leeyahay xiliyada shukaansiga aan isku raacno gabadha yaa still telefoonadan ka jawaaba uu leeyahay. Runtii warar ku aadan breaking news sida soo dhacaya telefoonadan qabtaa, telefoonadan ku hadlaa. Xataa wuxuu ka sheekeeyey story yaab leh. Wuxuu sheegay habeen aan casho shukaansi isku raacnay gabar, saacaddu markay ahayd 1:40 AM habeenkii, 8 saac saq dhex oo loo dhow yahay, yaa ayaa waxaan anigoo wada fadhina gabadhiyo meel wax noo marayaan baan telefoon deg deg helay buu leeyahay. Runtii oo kale iibsiga ciyaaraha ciyaartoygaasna wuxuu ahaa Sergio Reguilon. Waxa uu ahaa oo kala go'aansanaya ciduu ku beerayo Manchester United iyo Tottenham. Ya marka Romano wuxuu sheegay in uu joojiyey shukaansi, isla markiina uu bilaabay telefoonada inuu ka jawaabo, maadaama news important uu ahaa. Marka wuxuu sheegay inuu u baahan yahay nolol cusub inuu yeesho, inuu lamaan cusub yeesho, nolol waqti dheer inuu u baahan yahay inuu yeesho. Follower badan oo haysta, laakiin qofta lamaantiis waqti dheer uu rabo inuu helo. Laakiin dhibta waxay jirtaa, wuxuu yidhi, shaqada aan ku jiro iyo isma keenayaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo space aan ku helo aan ku nasto iyo gabar sheekeyn iyo xiriir ya waa dhib badan tahay. Waa sababtaan idin leeyahay maalin idin lahaa ya sportigu ma sahlan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin sports le waxa weeyaan ninkan waxa ku qorqoran ayaa lasoo gudbinaya. Waxyaaba meelaha ku qorqoran waxay u baahan yihiin waqti lagu soo barbaaro. Waxay u baahan yihiin waxyaabaha meelaha ku qorqoran war haddaad hadda gudbi weyso hadhow dhacayo weeyaan. Ma ahan warka qofka youtuberka markuu duubo shan muuqaal ama 10 muuqaal intuu diyaarsado, qofka youtuberka ayuu awoodi karaa xilligii uu doono inuu gishto, ileen war dhacaya ma ah. Laakiin qofka sport journalistiga ah wuxuu u baahan yahay warka galabta hadduusan hadda sheegin, beri warkaas cid u baahan ma laha ilaa meeshuu ku dhacaya. Marka easy maahan. Waa inaad yacni saddex muuqaal aad duubtaa, waa inaad mataqaanaa update garaysaa Facebooka oo aad newsyada ugu dambeeya kusoo qortaa, waa inaad YouTubekii muuqaalada u duubtaa saddexda program oo program every article aad meel kale kasoo diyaarinayso, luqad qalaad ay ku qoran tahay oo ay tahay inaad luqadaadii ku turjunto. Okay, warar isbedelaya jira isla markii inaad sheegta ay tahay. Waa sababta ay tahay markaan maanta oo kale baroni aan aadayo, waxaan idhahdaa asxaabta ni haddaad baroni ii balminaysaan habeenka hore iisoo sheega si biri jadwalkayga aan goor ugu sii diyaar garoobo. Waxaa laga yaabaa marka maqribka oo kale baroni aan leeyahay, hal sac kale aan galayo, inaan warka goor rabusiyo. Maalintaan galab baroni galayo waxaa laga yaabaa xilligii jiifka aan gashan jiray duureyda madax dejiska inaan joojiyo oo aan warkii diyaariyo. Okay, subax haddaan meel aan u kala hayo inaan goor hore kasii kaco oon diyaariyo. Yaa marka space ma laha. Marka waa sababtaan isku leeyahay marka qaar, warniyahow Maxamedow, jibaalkan isboortiga goormeed yacni aad jiidi doontaa? Yacni waa yacni aaday u adag tahay nolosha, aaday ku adkaanaysaa. Waxaad u baahan tahay maanta inaad guriga dhex fadhiso isboysyada programyada. Hadda tusaalaan oo kale kan barnaamijka subaxii markaan soo geliyo kale af yacni 3 saac diyaariskiisa ama 2 saac diyaariskiisa subaxnimo, 10 duwistiisa, 11-kuu soo gelayaa. Qad ma uu kugu xumaan karaa? Waxaa haystaa nasiino 6 saac, 7 saac, 8 saac haysataa. Casri aad dukanaya 9 saac, waa inaad ka kal u fadhiisataa, maqribka ka horna aad gelisaa ama hal saac, hal saac intaan la gaarin. 10 saac iyo sagaal, 10 saac iyo 11 saac isku habay, maqribka waa inuu galaa. Waxaa haystaa haddana hal saac laba nasiino ah haddaysan ciyaari jirin, 3 saac nasiin, hal saac, 2 saac, 3 saac habeenimo, 4 saac inaad usoo fadhiisato iyo 5 saac diyaariskeeda, 6 saac waa inuu kan galaa saddexaad. Marka welina aad indhaha ku haysaa sidoo kalena Facebooka ilin muuqaaladan inta barnaamijka oo yacni marka la ciyaaro ayaad soo gelinaysaayo iyo wixii markay soo dhacaan baad gelinaysaa. Waa saddex program, laakiin waa inaad xaggaasna dhalinyaradu ay sportigu kala sii socdaan. Marka easy man ciyaaraha. Marka ma la yaabayo inuu Fabrizio ka cabaado ama inuu arko inaan arko qof ka cabaadaya Nolosha oo macaan la yidhahday, macnaha qof joogtayn badan. Haddii qofka iska yahay lazy ma sheegi karayo, ama una iska macnaha kaas culays kuma hayo. Labada war inta qajaf qajaf soo geliya, duurkiisu ka gelaya, maalinta horena usoo gelina, maalinta horena usoo gelinaya. Laakiin qof yacni shaqadiisa jecel, qof inuu faniskiisa jecel ee raba inuu macnaha uunan ka jiifan uu joogteeyo programkiisa raba, ya ba sidaas oo kale ayuu u cawan karaya, uu leeyahay runtii busy. Marka masalan newsada intaan kasoo arkay baan hadda ogahay, ilaa iyo 2012-dii ilaa waqtigan baan arkayaa noloshaas easy inaan u ahayn, ee aynan ku siinin fursad nasiino fara badan kuma siinayso, iyo inaad baxdood magaalka aado. Waxaa laga yaabaa shaar cadays hataa inaad magaalka u aadi weyso muddo dheer baa laga yaabaa, ama bishii hal koomar aad ku tuurato. Marka waa ciyaari waanaga intaa, saaxiib yaal, nabadgelyo.